Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey madanuu magaalada Ceerigaabo qasriga madaxtooyada ee gobolka Sanaag kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay. Laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharka labadaa nabadgeliya. Sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka. Waa la isaga imanayaa, war taas bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu baahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraamnaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo uu hogaamiyo. Dalku halkaasuu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wado dhan waa qalad, xaq buu leeyahy, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab maan ugu jawaabayaa. Turturyadii ceebtu baa neceba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey in doorashooyinka dalku ay ka qabsoomayeen wakhtigoodii iyadoo la raacayo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taalla. Waxaanuu iftiimiyey inuu diyaar u yahay in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacdo.
Qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan kursiguu si dheeraysanaya adoo wuu kororsanaya, adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa malee inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahda waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiya soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal, oo dadkii 10-kii sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheyi. Haddii inta ka horreysa aanu dadaallo iminka iyagu soo dedejaan wax, waxaaba laga yaabaa Noofembar, Oktoobar, August meelaha inaynu ku dhammayno xisbiyada. Haddii xisbiya la dhameeyana tii kale way taagan tahay, dhibaatee ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska dhatiraya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo wakhtiyaal lumisa, haddaana durfakra gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan marqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madaxa layga garaacadoon soo kacayoon soo toosayoo weliba inaa imkaa fudaysto waaban in badan waa joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay. Ragga ku soo ordeeyow adoo ka cararayaan ku arki doonaa sayde ilaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii dhegayana taasaan ka idhi waa dictator, digtaariyad, digtaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan, inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaana xaashaa ilaahi gama rasuuloodo. Aniga qaarkay toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayaga maantaan wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu khayrkaa diiday nin kale aad doola tegi maysid, suurtagalla maaha. Qoladaan iminka wada shirina waa u sheegaya, kuwa xisbiyadana waan u sheegayaa. Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey madaluu magaalada Ceerigaabo qasriga madaxtooyada ee gobolka Sanaag kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka. Waa la isaga imanayaa, war taas bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyadda inageena saarmaysaa. Dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidanaa. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odinimo uu hogaamiyo. Dalku halkaasu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wado dhan waa qalad, xaq buu leeyahy, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayahay. Turturyadii ceebtu baa neceba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey in doorashooyinka dalku ay ka qabsoomayeen wakhtigoodii iyadoo la raacayo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taalla. Waxaanuu iftiimiyey inuu diyaar u yahay in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacdo.
Qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan kursiguu si dheeraysanaya adoo wuu kororsanaya, adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa malee inaan kororsado anigu shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la yidhahda waa loo kordhiyo, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiya soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal oo dadkii 10-ka sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheyi. Haddii inta ka horreysa aanu dadaallo iminka iyagu soo dedejiyaan wax, waxaaba laga yaabaa Noofembar, Oktoobar, August meelaha inaynu ku dhammaano xisbiyada. Haddii xisbiya la dhameeyana tii kale way taagan tahay, dhibaatee ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska dhatiraya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo wakhtiyaal lumisa, haddaana durfo kala gelin xaggaya ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan marqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madaxa layga garaacadoon soo kacayoon soo toosayoo weliba inaa imika fudaysta waaban in badan waa joogo aniga saarkeeda waa iga soo dhacay. Ragga ku soo ordeeyow adoo ka cararayaan ku arki doonaa sayde idinaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu kusii dhegayana taasaan ka idhi waa dictator, digtaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan, oo inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaana xaashaa lilaahi gama suuroodo. Aniga qaarkay toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayaga maanta aan wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu khayrkaa diiday nin kale aad doonu tegi maysid, suurtagalla maaha. Qoladaan iminka wada shirina waa u sheegaya, kuwa xisbiyadana waan u sheegayaa.